تسليم تجدد على الهادي إمام الخلق أحمد.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu maamuusayey dhalashada bisha barakeysan ee Mawlid, ayaa maanta lagu qabtay Mawlaca Sheekh Cali Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, aqoon-yahanada iyo weliba xerta. Munaasabadaas waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey marti sharafkii lagu casuumay. Sheekh Maxamed Guud iyo Sheekh Cabdulaahi Minhaaj ayaa ka sheekeeyey adilada ku aadan in la sameeyo ixtifaalka nebiga oo bishan oo kale caashiqiinta nebiga ay u dabaaldegaan.
Qul bifadli illaahi وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بفضل الله برحمته waxaa lala jeedaa kutubaha bacd almufasiriin waxay ku fasireen raxmadaas nabiga sal alay wasalam inuu yahay. Ha ku farxeen waa aayad aakharkeeda, falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Raxmadaas kutubta bacd almufasiriin waxay ku sheegeen raxmadda inuu nabiga sal alay wasalam yahay. Maxaa yeelay qur-aanka waxaa kaloo lagu sheegay ana alqur'aana yufasiru bacduhu bacdan wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin as Ilaahay leeyahay. Raxmadaas waxaa lagu fasiray oo qur-aanka hadda oo qul bifadlillaahi nabiga sal alay lagu fasiray.
Ixtifaalku waa nimcadii Ilaahay aan xusayno weeye. Nabigu waa raxmad, waa nicmo Ilaahay nicmada ku siiyey, raxmadda uu ku siiyey, uu kuu naxariistay inaad xustaa lagaa doonayaa. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum buu Ilaahay leeyahay. Nebi Muxamed waa nimcadii Ilaahayna siiyey oo aada u weyn. Ilaahay baa le wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa raxmad, caalamku raxmad uu yahay, waa nicmo, ummaddiisu nicmo uu yahay.
Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim iyo Sheekh Aadan Macalim Sugo oo ah guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed ayaa si wadajira carabka ugu adkeeyey, shacabkana ugu baaqay inay kasoo qayb galaan xafalaadka loogu dabaaldegayo dhalashadii nebigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Sidoo kalena waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay ka qayb qaadato xafladahaas lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Dariiqo walba shiikheeda marka siyaaradiisa ay dhigayaan waa buuxin karaan maxfalka nebiga laba jeer iyo saddex jeer waa buuxin karaan markay ayagu isu yimaadaan oy shiikhooda gaarka ah xafladiisa dhigayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xafladiisana waa la isku halleeyey miya dadkau ka dhexeeyaa maa la yidhi ma ogiye. Shacabka waddada maraayo makarafoonka iyo gurdanka iyo dadka yaacaya soo raaca maahane, dariiqooyinku kama soo qayb galaan. Dariiqooyinka aniga waxaan wakiil ka ahay dariiqada Sheekh Aadam Sheekh Cali Sheekh Cali Maxamed Maxamuud Sheekh Weys Alqaadiri. Waxaan ballan qaadayaa inta karaankeenna ah dariiqo walba 66 dariiqaan nahay hadda inta meeshaan fadhida 66 dariiqo wukaladoodii baa fadhiya. Dariiqo walba waxaa laga rabaa maanta inay ballan qaadaan in ay u soo baxayaan xabiibka. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, Ilaahaan idinku dhaariyey, ilaah islaamnimo inaad sheegataan, Ilaahayna naxariis aad ka rabtaan, maalinta aydhiskana aad weynaysaan, maalinta faraxalka adduunka aad weynaysaan, maalinta haweenka aad weynaysaan, maalinta qaranka iyo maalinta calanka iyo maalinta xorriyadda iyo maalinta heblow iyo maalinta heblow aad weynaysaan, Nebi Muxamedna aad noogu hambalyeyn weydaan oo shacabkii noogu hambalyeyn weydaan, madax nooguma ahidiin, dowladna nooguma ahidiin baanu leenahay. Diidnay, ma ogolin, yeeli mayno.
Annaga dhan waxaan leenahay culummadeenna iyo caamadeenna, xukuumaddeenna iyo shacabkeenna aan ballan qaadno. Waxa maanta meesha ka hadlaayo waa culummadii. Waxaan codka culimmadaana oo ku hadlayno u soo jeedinaynaa inaan u soo baxno 12-ka bisha Mawlid, annagoo horkacayna shacabkeenna weynaynta tacdiiminta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasaa noo ballana.
Marka la gaaro bishan Mawlid oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, caalamka waxaa ka dhaca munaasabaad ballaaran oo loogu dabaaldegayo bishan.
Dalka Soomaaliyana waxa uu ka mid yahay wadamada Islaamka ee u dabaaldega bishan. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Shabakatul Mutaxaabuun Fillaah, Muqdisho.
ثم تسليم تجدد على الهادي إمام الخلق أحمد.
نخوص بيوم 12 شهر بوقت ولادة المختار أسعد.